Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 32aad ee ka mida kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiy lmukhtaar, oo iska lahaa alimaam Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmat ullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi: istifzaazaatu Qurayshin. Istifzaazaatu Qurayshin, Quraysh daandaansigeedii. Istifzaasku waa daandaansiga. Makaa'idu Qurayshin, Quraysh dhagaraheedii iyo shirqooladeedii. Wa baynamaa waqti kaana uu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama yuratibu mid tartiibiyoo kala hormariya umuura almadiinati, Madiine arrimaheeda, oo wayunadimu qaabaynayo hagaajinaya jawaanib alxayaati, nolosha dhinacyadeedii, fiihaa magaalada gudaheeda, oo wayarjuu uu rajaynayo an yejida inuu helo fiihaa magaalada gudaheeda huwa asaga iyo walmuslimuuna muslimiintuba makaanan boos aaminan ee nabad ah, booskaasoo yacmaluuna ay kaga shaqaystaan fiihi dhexdiisa bidiinihim diintooda ay kaga dhaqmaan, bikayri mucaaradatin wax ka hor imaashaa iyadooysan jirin, aw istifzaazin ama daandaansi uusan jirin, asagoo qaabkaa ku fakaraya, id wakhtigaasaa fuuji-uu waxaa lagu soo kadiyey bimakaa'idi Qurayshin, Quraysh shirqolladeeda, turiidu xaalo ay doonayso alqadaa'a ka takhallusid calayhim, nebiga iyo saxaabadaba ay ka takhallusaan oo cagta mariyaan. Isaguna wuxuu diyaarinayay nebigu inuu magaalada gudaheeda hagaajiyo, ammaanka sugo, dadku ay xorriyad u helaan diintooda iyo cibaadadooda, Ilaahay diintiisa ay dadku ku dhaqmaan. Qaabkaas diyaarintuu u diyaarinayeyba waxaa laga war helay qolyihii Quraysheed oo Maka haystay oo Maka saxaabadii nebiga ku dhibay inay qolyihii maagan yihiin inay nebiga iyo saxaabadaba cagta mariyaan. Fa minhaa waxaa ka mid ah waa istifsaasaadka iyo daandaasigay wadeen. Kow, annahum ayagu katabuu waxay u soo qoreen ilaa mushrikii Yahriba, magaalada Madiina mushrikiintii degganayd ee Carbeed ayay waraaq u soo qoreen. Yuxiduuna yaxuduuna xaale ay ku dhiiri yuxariduuna xaale ay ku dhiirigelinayaan hum qolyaha Madiine deggan calaa qitaalilmuslimiina, muslimiinta la dagaalankooda kow, iyo wa ikhraajihim ka saaridooda canilmadiinati, Madiine ay ka saaraan oo magaalada ay ka saaraan. Waraaqdani waxay ka timid xagga Maka, waxay ka socotaa kufaaru Quraysh, waxayna ku socotaa kufaar kaloo Carbeed. Kufaaru Quraysh waa qolyihii nebiga iyo saxaabada dhibay oo dartood looga soo saaray Maka. Qolyahan Madiine degan ee mushrikiintii kale Carbeed ah ayay marka warqaddaasi ku socotaa. Waxay leeyihiin: warqaddan haddaad akhrisataan waxaa ku qoran qolyaha muslimiinta la dagaalama, magaaladiinnana ka saara, muhaajiriin iyo waxbaa la walaalaynahayaa iyo muslimiin baa meesha isugu timid iyo ma arki karno, kulli magaalada ka barakiciye. Qolyaha marka Quraysheed oo Maka degan waa ka xoog badan yihiin qolyahan Madiine degan. Markay warqaddaa usoo direen bay waxay u raaciyeen hanjabaad. Wa yuhadiduuna waxayna ugu goodinayeen hum qolyaha Madiine degan biqatli muqaatilatihim, biqatli muqaatilatihim, kuwooda dagaalama inay laynayaan, iyo wastibaaxati nisaa'ihim, haweenkooda inay kufsanayaan oo bannaysanayaan, in lam yafcaluu haddayna samayn daalika arrinkaas. Waxay yidhahdeen: la socda, dadkaa naga soo fakaday oo muhaajiriinta lagu magacaabaya waxaa isdhaafiya, haddiidaan talooyinkayagaa qaadanna idinka ragga ciidanka idiin oo dagaalyahankaana eber baanu ka dhigi doonaa, dumarkiinana waanu kufsan doonaa oo waa isticmaali doonaa bay ku yidhaahdeen. Wa ficlan dhab ahaan qaama way istaageen mushrikuu Yahriba, magaalada Madiine mushrikiintii degganayd, hadalkii way u hoggaansameen oo way kaceen, liyunafiduu say u fuliyaan daalika arrinkaa warqadda ku qoran oo muslimiinta magaalada in laga saaro lana laayo ah. Nebi Moxamed hadda waxyi baa hagaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka war helay shirqoolkan ay waddo iyo mu'aamaradan ay waddo qolyihii Quraysheed ay wadaan, inay waraaq soo dhiibeen, inay qolyahan loo hanjabay, in la rabo muslimiintii dhibaato in laga sameeyo gudahooda. Walaakin ataa waxaa u yimid hum ayaga rasuulullaahi, rasuulkii Alla u yimid sala allahu calayhi wasalama, qolyihii mushrikiintii Carbeed oo deganeyd Madiino.
Fa wacada, wuu waaniyey, hum ayagoo, wanasaxahum, wuu u khayr miira. Joogabi wacdigan macnaha keliya maanta laguma wado in laga wado Ilaahay rumeeya, nimanka waa gaalo, Ilaahay rumeeyana nebigu mar walba ku ohan jiray, lakiin wuxuu kala hadlayaa hadday isku dayaan dhibkan ay Qurayshi wadaan inay inta u hoggaansamaan isku dayaan magaalada Madiina inay dhib ka sameeyaan, caaqiba xumada ay kala kulmi karaan iyo sida ay ugu dhib mudanayaan. Marka dantiina aqoonsada, magaalada xataa hadday qolyahaas idinsoo weeraraan, ballan ba hore la isugu ogaayo, waa in la wada difaacdo. Marka magaaladiina nabad ku deganaada, dhibkan iyo waxaan iska daaya, qolyaha qoraalkooda ha ku kadsoomina, naftiina u daneeyu ku yidhi. Way ku qanceen marka. Fa kafuu, way ka reebtoomeen, camaa wixii araaduu ay dooneen oo min alqitaali dagaal ah. Wa tafaraquu, wayna kala tageenoo awal dad colaad u midoobayay ahaayeen, nin walba dantiisa ayuu raacday. Qodobkaasi marka qodob ay isku dayeen oo dhagar iyo shirqool u ahaayo inay qoraal soo direen carabtii Madiine deganayd oo gaaladahaydna u soo direen, ayna damceen dowladdii islaamka gudaheeda inay ka sameeyaan dhibaato. Qodobka labaad, wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha ay sameeyeen oo dhagarta ah, anna Sacda bna Mucaadin, Sacadkii ina Mucaadahaa, ra'iisa al Awsi, qabiilada ree Aws loo yaqaano oo hogaamiyaheeda ahaa, ayaa dahaba tegay ilaa Makkata, Maka xaggeeda ayuu aaday. Sacd ibnu Mucaad marka waa muslim, muctamiran xaaluu yahay mid cumraysanaya, nin muhaajiriyana maahana, waa dadkan ree Madiino, ree Aws buu oday u yahay. Isagoo muslim oo oday dhaqmeedna ah ayuu magaaladii Maka aaday. Fa daafa, wuu ku wareegay, bilbeyti, Kacbada ayuu ku tawaafay. Wa macahu, la jirankiisana waxaa ahaa Safwaan ibnu Umayata, Safwaankii ina Umaya ahaabaa la jirankii ahaa, ibnu Khalaf, Umayihina Khalaf ahaa, Safwaan ibnu Umayata ibnu Khalaf. Fa laqiya, waxaa la kulmay, humaa labadooda, Abujahlin, Abujahl baa la kulmay. Abujahl waa gaal, Safwaanna waa gaal, ninka la yidhaahdo Abu Safwaan, wa macahu Abu Safwaan, haa, Abu Safwaanna waa gaal. Abu Safwaan oo Umayata bnu Khalaf loo yaqaano, Umayat bnu Khalafna waa gaal, Abujahlna waa gaal, waana ree Maka labaduba. Laakiin waxaa jirta Sacad ibnu Mucaad oo ansaariyahoo Madiine ka yimid iyo Umayat bnu Khalaf oo nin Maka degan oo gaal ah baa waxaa ka dhexayn jiray xiriir horeetaa ka dhexayn jira oo saaxiibtinimo ah, oo Sacadna markuu Maka yimaado wuxuu ku soo degi jiray Umayat bnu Khalaf. Umayat bnu Khalafna markii xoolihiisa iyo beecshiradiisa iyo ay Madiine yimaadaan waxaa mas-uul uga ahaay oo u badbaadin jiray oo u magangelin jiray Sacd ibnu Mucaad. Laba ninoo marka waxay ahaayeen xiriir u ka dhexeeyo. Hadduu Madiine Maka yimid Sacad ibnu Mucaad, dee ninkii saaxiibkiisaabuu ku soo degay oo magaaladu ku dawaafahaya, kana waa la socdaa, kana xarabkiibu ku dawaafahaya. Falamaa goortii carafa Abujahal uu gartay Sacdan, Sacd ibnu Mucaad markuu gartay, dee aad bay ugu ciilqabaan Qurayshi wixii ansaariya ku saabsan Madiino, nimankii ka fakaday oo qaxootiga u haysteen oo rabeen inay laayaanoo xagga dowlad nimanka ugu sameeyo oo soo dhoweystay oo beerihii wax ka siiyey oo xaasas baan idiin furaynaa yidhi, nimankaas ciil bay u qabaan. Ayib, Sacad markuu gartay marka, haddadahu, wuu u goodiyey, wa tawacadahu, wuuna u hanjabay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: tatuufu, ma ku wareegaysaa, bimakata, Maka iyo waddankayaga, aaminan xaalaad tahay mid nabad qaba, wal xaal qad aaweytum aad soo dhowaysateen assubaata, kuwii diinta ka baxay. Saabi'a waxay u yaqaanaan gaalnimadoodii qofkii ka tagoo Nebi Moxamed rumeeya bay saabi u yaqaanaan. Intaad kuwii naga gaaloobay gudaha gashateen oo idinku dhabarka marsateen, miyaad inta dib igu soo noqotaad haddana waxaa weeye Maka ku dawaafaysaa? Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, Abujahl baa hadlaya, lowlaa annaka adugu maca Abii Safwaana, Abii Safwaan la jirankii haddaadan ahayn lahayn oo Umayat bnu Khalaf uusan kula socon lahayn, asagaan saaxiib nahaye, maa rajacta, inaadan u noqoteen, ilaa ahlika, qoyskaaga, saaliman, adoo nabad qaba. Weligeed ma dhacdeen bi kow baan kaaga siin lahaa ciilkan kuu qabo. Xadiidkan qisadiisu Bukhaari baa wariyay asagoo dheer. Markuu qayliyey buu wuxuu yidhi: "Warga aamus bi, aniga ha igu qaylini." Wuu iska dhacash. Waddankaygii baan ka soo tegey iyo maskiin baan ahay iyo marti baan ahay midna muusan odhan. Ugaas geesiyu ahaa, oday dhaqameed wuxuu ahaa libaax ah. Marka wuxuu ku yidhi Abu Jahal: "Aniga iguma qaylin kartid," buu yidhi. "Haddaad maanta isku daydid Maka dawaafkeeda inaad ii diididna, anna Madiine ayaan kuu fadhiyaa," buu yidhi, oo ree Madiina Qofka ree Maka ka yimaadoo raba Shaam inuu safar iyo raashin iyo halkaa waxu aado, marinkaana la sii mara, nin walba meel buu wax ka yaha. Jidka Madiinaan inta kuu fadhiisto baan hal raashin iyo ganacsi oo dhanka Shaam kaaga imaanayn bu carwakaasi iidii. Aad buuna u qayliyay Sacd ibnu Mucaad. Safwaan ibnu Umaya la hadlo, wuxuu ninkii la ohan jiray Umayat ibnu Khalaf baa la hadlo, wuxuu niyahu dhegayso Sacdow, saaxiibaynu nahayo, anaabaad ila socotayo, waa iska dawaafaysaaye, ninkaa ugaaska ahoo odayga ah ku qaylina. Abulxakam baa loo yaqaanaa, sayidulwaadi weeye, arradan asagaa wuxuu ka yahay oday, lagama daba hadlo. Adiguna adoo Madiine ka yimid baa rabtaa inaad qaylisid, wax iskula haro, naga aamus buu yidhi. Markaasaan idhi ma aamusayo, maanaa Abujahal saakayta ii waxaynaysa ii bahdilaysaa. Markaasaa Abujahlo dhan ka hanjabay, kayna dhan buu wuxuu ka leeyahay qoreerka boqorka ha ku qaylin, Abujahal waa boqore. Abujahal ayagu ma aqoon, Abulxakam bay u yaqaaneen, nabiga Abujahal u baxshay. Markii dambea Sacad inta xanaaqay buu wuxuu sheegay sir qarsoonayd oo uusan horey ragga ugu sheegin. Markaasuu adiga laftirkaaga Umayat bnu Khalaf oo Abu Safwaanow, iga aamus baan ku leeyahay. Nebiyullaahi Maxamed oo aan ka imidna wuxuu ii sheegay inuu ku dili doono adiga laftirkaaga, laftirkaaga malaggaabaa galay. Markaasuu ma aniga? Markaasuu haa, ma ku igu dili doonaa? Ma aqan meel kugu dili doono, laakiin waxaan kuu hubaa nebiguna waa runlow, wuxuuna ii sheegay inuu ku dili doono. Intaas Sacad afkiisa markay ka soo baxday, Safwaan ninkii la ohan jiray Abu Safwaan waa carar, xaaskiisii buu tagnaa, heedheh, ninkii aan saaxiibka ahaan jiro Yahribiga ahayo reer Madiina warkaasuu ii keena. Saasuu ku leeyahay haa, waxaana weliba weydiiyey xaggee buu Maxamed igu dili doonaa, wuxuuna ii sheegay inuusan garanayn meel igu dili doono. Markaasay tiri walla inuusan Maxamed been aqoon, ninka Maxamed la yidhahda been ma yaqaan. Sacd ibnu Caawd hawshiisa waa iska dhammaystay, waa noqday. Dagaalkii Beder markuu dhacahay baa waxaa la qaaday marka olole dadka in lasoo aruuriyo, soo baxo, soo baxo, soo baxo, safarkeenni baa Maxamed isbaaro u dhigtay, aynu iska dhicin. Abujahalow marka ciidankii aruurinaya wuxuu yimi Umayat bnu Khalaf, Umayow ina keen. Markaasuu niyow hadda ka horaa farriintaas isoo gaartay ninkii Maxamed ahaa inuu igu maqnaan doono, idili doonee, niyow iska kaydaa. Waar Maxamed iyo xogaagan yarkaa hal mar baynu cagta maraynaa, ina keen buu ku yidhi. Marka isagoo aad uga cagajiidayuu gurigii tegay, wuxuu naheedha alaabta ii diyaari. Say tiri ma ilowday hadalkii inuu Maxamed ku yidhi waa ku dilahayaa? Suu yidhi ma iloobin, laakiin raggaanaan raacayaa, rag badan baan la socdaa. Sidii buu ku baxa marka, ma soo noqon, sidii buu ku dhintay Umayat ibnu Khalaf. Sacd ibnu Mucaad marka sidaasuu meeshiisa ku dawaafaya isagoo geesinimadiisa xambaarsan. Wa kaana wuxuu ahaa haadaa arrinkan ogeysiiska noocaasahoo ugaasyadiisa ansaareed loo hanjabahayo oo laleeyahay maad haddaad imaan lahayd maadan badbaadeen, iclaanan ogeysiis can diddi lmuslim can saddi lmuslimiina, muslimiinta ka hor istaagiddooda la ogeysiiyey, can ilmasjidi masaajidkii alxaraam ee xurmada lahaa. Kow ogeysiis bayd haddiiba ugaaskii saaxiibadii la socday loo hanjabayo, qof caadiyo hadduu kusoo noqon lahaa maxaad u malayn lahay? Iyo wa can qatlihim dilidooda ogeysiin la ogeysiinayo, idaa wujiduu haddii la helo, wujiduu haddii la helo, fii xuduudi Qurayshin, Quraysh soodimaheeda haddii laga helo in la dilayaa la ogeysiiye marka. Wa kaanat liqurayshin, Quraysh waxaa u sugnaatoo kale silatun xiriir iyo gacansaar biyahuudi Yahriba, magaalada Yahriba yuhuuddii deganayd, waa Madiino, Madiine yuhuuddii deganaydna gacansaar bila lahayn. Nimanku niman system dawliga u shaqeeya ahay oo dhib badan. Qolyihii mushrikiinta ahaayoo Madiine deganaa waraaqdaa loo soo qoraya, hoos bay uga hanjabayaan, iska rara, la dagaalama, haddii kaleeto idinkaan idin layn doonaa, dumarkaan idinka kufsan doona, qaabkaasay leeyihiin. Qolyihii yahuudeedna ayagana gacansaar bay la lahaayeen. Wa kaanat waxay ahayd alyahuudu yahuud kamaa sida uhira la soo guuriyey fil injiili, injiil dhexdeedana lagu soo guuriyey, canilmasiixi masiixna laga soo guuriyey, waa nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, xayaatu lawlaad, xayaatu awlaadi alafaaci, abeeso carruurteed ayay ahaayeen. Abeeso carruurteed maysan ahayn oo macnaha bani aadam bay ahaayeen, laakiin niman sun socota ay laftirkoodu ahaayeen. Alafaaci waa masaska iyo waxyaalaha noocaasa. Marka carruur ay masas dhaleen ama abeesooyin ay dhaleen ayay ahaayeenoo meesha joogo, waa dad sumaysan baa laga wada. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaquumuuna kuwii u istaaga, waa yahuuddee, binabshi alaxqaadi, cuqdadooyin in la soo faago, iyo wadaqaa'ini uurku jiro, uurkutaal, alqadiimati ee horraysay, bayna al awsi ree Awsiyo walkhasraji ree Khasraj dhexdooda. Wa yuxarishuuna way isku diri jireen hum dhexdooda, wa yuxaawiluuna waxay isku dayi jireen oo isku dayi jireen Ithaarata alqalaqi, qalaq iyo waxa weeyaan khalkhal inay abuuraan oo kiciyaan, iyo wal idiraabi, isbaraambar, fiimaa waxa baynahum, ansaar dhexdeeda ahaaday. Iyagoo magaaladii Madiine jooga ayaa meeshii waxaa degan laba qoys oo dagaal soo jireenoo weligii dhex mari jiray oo ansaarta dhexdeeda ah, ree Aws iyo ree Khasraj, laba qabiil oo asalkoodu Yaman ka soo jeedaan oo reer Bani Qayla loo yaqaano oo isku hooyahay ahaan jiray. Laakiin markay tarmeen oo ballaarteen, Yuhuuddoo la deganaan jirtaa isku diri jirtay mar walba. Haddana markay hadda islaameen ansaar, Yuhuudi mar walba waxay soo xasuusanaysaa: ree Awsow, hadda ka hor dagaalkii intaasoo dhan idinka dhimatay ma garanaysaa? Ree Khasrajow, hadda ka hor ugaasyadii laydinka laaya ma garanaysaa? Meelaha lagu fadhi ku dirira iyo fagaarahaya intay yimaadaan bay hadda waxay ku tuurayaan qumbulad sun ah oo dadka soo saarto kicisa cuqdado horoo jiray. Sidaasay samayn jireen. Marka binabshi alaxqaad, alaxqaad iyo addaqaa'in iyo waa cuqdada, cuqdado horeeto islaamka ka horreyso oo dadkaanu ay qabeen bay hadda soo kicinayaan. Yuxarishuunahum, taxriishkana waa isku diridda, alqalaqna waxa weeye waa qalaqi caadiga ahay, walwal iyo inay abuuraan iyo amni daro iyo idiraab oo isbaraambar ah laysku hor imaanahayo. Wahaakadaa, sidaas ayaa axaata waxaa isku hareereeyey, axaada wuxuu isku hareereeyey alkhataru halis bilmuslimiina, muslimiintiibaa waxaa isku hareereeyey halis filmadiinati, Madiine gudaheeda, min addaakhili, xagga gudaha, iyo walkhaariji, xagga bannaanka labadaba. Oo dee gudihii meel yuhuudbaa waxay ka wadaa inay dadkii isku dirto. Meella Quraysh baa inta waraaqa soo dirtay waxay u soo dirtay carabtii kaloo halkaan deganayd oo mushrikiinta ahayd oo hanjabaad iyo waxay wadaan cagajuglayn. Marka magaalada gudaheedii baa waxaa ka jira marka amni darro. Wa wasala, wuxuu gaaray alamru, arrinku, ilaa anna asaxaabata, ilaa saxaabadu, lam yakuunuu, aysan ahayn, yabiituuna kuwii barya ilaa walxaal macahum la jirankooda uu yahay mahana asilaaxu hub. Habeenkii ninku nabadgelyo kuma seexan jirin ilaa toorreydiisa iyo warankiisa iyo isagoo hoosta ku haysta maahan, amni darro darteed uu dareemayo. Nin walba habeenkii qorigiisa oo xabaddu ugu taagan tahay buu meesha hooyanaya. Waa hagaag. Walam yakuunuu, maysan ahayn, waa muslimiinta, yusbixuuna kuwo waa bariista ilaa fiihi, hubka dhexdiisa maahane. Hubkaasay kuna seexan jireen, waaguna ugu baryi jireen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yaxrusuuna kuwii waardiyeeya, waa muslimiintee, rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, xataa nasala, ilaa uu soo degay qowluhu, ilaahay hadalkii tacaalaa sarreeye uu yidhi: wallaahu, alla ayaa yacsimuka, kaa ilaalinaya, min annaasi, dadka. Nebigaa la waardiyeyn jira. Marka waagii dambaa waxaa soo degtay ilaahay inuu ku yidhi: wallaahu yacsimuka min annaas, ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Markii sidaa nebiga lagu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam nebigu: yaa ayuha nnaasu, dadow, insarifuu, iga noqda, cannii, xaggaygoo iska kaydaaya, waxba hay waardiyeynine, faqad casamanii, wuu ilaaliyey allaahu alle, ilaahay baa i badbaadiye oo i ilaaliyeye, orda iska danaysta ayuu ku yidhi, oo waxbaan iga yaan la i waardiyeyn. Su'aal baa laakiin meeshaan timid: wallaahu yacsimuka min annaasi, ilahay baa dadka kaa ilaalinaya leh, laakiin waxaa dhacday Nebi Moxamed in dhaawac loo geystay dagaalkii Uxud, soo garan maysaan? Ilkihiisa qaar laga jabiyey, dhafoorkiisa la dhaawacay, ilaa ayba yeertayba waxa waye Nebi Moxamed waa la dilayba, dhaawacii soo gaaray dadka dhexdiisa ay ku faaftay. Ilaahina halkaa wuxuu ku sheegay wallahu yacsimuka min annaas. See la isu waafajin? Waxaa la isu waafajinayaa wallaahu yacsimuka min annaasi waxaa laga wadaa waa dilka, inay ku dilaan ilahay baa kaa ilaalinaya, kuma dili karaan kow ah, laakiin inay garaafooyinku soo gaarsiiyaan oo nabar ay kugu tiireen, kugu tuureen iyo ceejin iyo ee dhagax ay kugu soo tuureen waa dhici kartaa. Amaa dil qurgooye oo kow lagaaga siinayo, wallahu yacsimuka min annaas. Ayib, qaabkaa marka qaabkay isku dayeen bay ahaayeen yuhuuddii oo dad sumaysan oo magaalada dhex degan, carabtii kaleetoo quraysheed oo xagga ka soo hanjabaysa, kuwii gudaha ku jiray oo la shukaaminayo oo la qalqaalinahayo. Ammaan darray marka magaaladii ka bilaabatay. Mar hadday sidaa tahay, muslimiintu waxay ku khasban yihiin cadowga noocaana inay u babac dhigaan oo iska dhiciyaan. Mashruuciyat lqitaal marka waagii hore waxaa la odhan jiray sabra, adkaysta, abaalkiinu waa janno, iska dulqaata. Hadda intii waxaa loogu daray mashruuciyatulqitaali, dagaalka sharciyeyntiisii iyo in la jideeyo la nimanka cadowga yacaha la iska yidhaah. Wa fii haadihi, tan dhexdeeda, adduruufi, ee xaaladda ah, alkhatiirati, ee halista ah, ayuu ansala, soo dejiyey, allaahu alle tacaalaa sarreeye, alidna, fasax, biqitaali Qurayshin, Quraysh la dagaalankeeda la fasaxay. Uma tadawara, wuu hormaray, haadaakan alidnu ee oggolaanshaha ah, Maca tagayuri duruufi, ayadoo ay xaaladdii weliba isbeddeshay, xataa wasala, ilaa uu gaaray idankii, ilaa marxalati alwujuubi, xaalad waajibnimo la leeyahay jihaadku waa waajib. Wajaawaza Qurayshan, Qurayshna uu dhaafay dagaalkii. Awal Quraysh keliya lala dagaalamo haye, Quraysh dagaalka waa ka tilaabay, ilaa hayrihim, ayaga cid aan ahayn buuna u tilaabayo. Quraysh iyo cid kasta oo Nebi Moxamed mabdi'iisa ka hor timaada in la iska dhiciyo, cagta la mariyo, ayaa markii dambeete la sharciyey. Awal dagaalku Quraysh keliya in lagu qaado ahaa, laakiin Qurayshna dad kalaa lagu daro. Jaawaza Quraysha, Quraysh adalku waa dhaaf. Waa dhaafa macnaheedu maaha Quraysh in la iska daynayo. Awal Quraysh baa lagu koobnaaye, Quraysh iyo ciddii kaleetoo lamidaba in dagaal lagu qaado. Walaa ba'sa, dhib ma leh, an nubayina, inaan caddayno, tilka taas almaraaxila ee xaaladaha ah, biijaazin, si kooban, qabla an nadkhula, intaanaan gelin ka hor, fii dikri alaxdaadi, dhacdooyinkii jihaadka iyo duulimaadyadii nebiga intaanaan gelin, bal dhowr qodob aan ka hormarinaybi. Kow, almarxalatu aluulaa, xaaladda koobaad. Kow horta, ictibaaru mushrikii Qurayshin, Quraysh mushrikiintoodii in laga soo qaado oo loo tixgeliyo muxaaribiina, niman inay yihiin dagaal laga dhexeeyo. Kow horta waxaa muslimiintii laga dhaadhiciyey innaga iyo kufaaru Quraysh col iyo xiro xirayno, dagaal baa inaga dhexeeya nimankaas. Liannahum, ayaga Qurayshaha, bada-uu, waxay bilaabeen, bilcudwaani, xadgudub, inay yuhuuddiina hoos kala xidhiiraan, carabtii kalena ay u hanjabaan. Fa xuqa, waxaa xaq u leeyihiin, lilmuslimiina, muslimiinta oo ay xaq u leeyihiin, an yuqaatiluu, inay la dagaalamaan, hum Quraysh, wa yusaadiruu, inay la wareegaan, amwaalahum, xoolahooda. Saadaruu ay istawlo weye, inay la wareegaan amwaalahum, xoolahooda, duuna hayrihim, ayaga cid aan ahayn. Maya, dadka kale maya, laakiin Quraysh bay hadda hawshu taagan tahay, in Quraysh lalala dagaalamo, hantidoodana lala wareego, duuna hayrihim, ayagoon dadka kale la soconoo, min baqiyati mushriki lcarabi, carab inteeda kaleeto mushrikiinteeda iyadoo aysan ku jirin. Qodobka labaad, qitaalu kulli man, ruux dhammaantii in lala dagaalamo weeye, tamaala'a ay ijtamaca weeye, tamaala'a la kulmay oo ku raacay, min mushrikilcarab oo min mushrikilcarabi, tamaala'a la kulmay Quraysh oo min mushrikilcarabi, carab mushrikiinteeda ka tirsan, maca Qurayshin, Quraysh la jirankeedana la kulmay. Qitaalu kulli man, ruux dhammaantii la dagaalankii weeye, tamaala'a la kulmay, min mushriki lcarabi, carab mushrikiinteeda xaaluu ka mid yahay, maca Qurayshin, Quraysh la jirankeeda. Qofkii carabta kale gaaladooda ah oo Quraysh halgankan ay muslimiinta kula jirto qayb ka noqda oo Quraysh safkeeda soo gala, asagana in waddadii Quraysh la mariyo. Wakadaalika, sidaa waxaa la mida, kullu man, ruux dhammaantii, tafarada, la gooni noqda, bilictidaa'i, ku xadgudub, cala almuslimiina, muslimiinta lagu xadgudbo, min hayri Qurayshin, Quraysh aan ahayn. Qofkii aan Quraysh ahayn oo muslimiinta ku xadgudbo o dhan xukumkaasaa la raaciyey. Qodobkaasna qodobka labaad bu ah. Kii koobaad wuxuu ahaa Quraysh in laga soo qaado inay yihiin cadowga muslimiinta la dagaalamaya, xoolahooda iyo naftooduna ay bannaan yihiin. Qodobka labaad wuxuu ahaa qof kasta oo Quraysh la soo safta, ama qof ha noqdo ama qoys ha noqdee, in axkaamta Quraysheed la siiyo, ayagana dagaal uu naga dhexeeyo. Qodobka saddexaad, qitaalu man, ruux la dagaalankii weeye, khaana, ballankii la isku ogaa khayaana, aw taxayaza, ama u iisha, lilmushrikiina, mushrikiinta, oo min alyahuudi, yahuud xaaluu ka tirsan yahay, alladiina yuhuuddaasoo lahum ayaga uu sugnaaday caqdun, heshiis, iyo wa miithaaqun, ballan dhaar lagu adkeeyey, maca rasuulillaahi, rasuulka alla la jirankii, sala allahu aleyh wasalam, iyo wa nabdi miithaaqihim, ballankoodii in loo tuuro, ilayhim, xaggooda, calaa sawaa'in, si siman. Qodobkan saddexaad waxaa weeye, wuxuu nebigu markuu Madiine yimid, casharkeenni shala ka mid ahaa, yuhuuddii inuu ballan iyo heshiis la kala saxiixday, carabtii meesha degganayd oo gaalada ahaydna uu heshiis la galay, magaalada in la wada difaacdo, nabadgelyo lagu joogo, muslimiinta diintooda xoray u yihiin, dhibaato aan loo geysanin. Qofkii reer Madiine oo Madiine deggan oo qolyahii yuhuudeed ka mid ah oo ballankii la isku ogaa ka baxa, ayagana waxaa la sharciyeeyey in la yidhaahdo ha laga soo qaado inay yihiin col, ballankii inaga dhexeeyeyna ha loo sheego. Calaa sawaa waxaa laga wadaa in la yidhahdo hadda ka hor ballankaasaan isku ogeyn, inaad ka baxdeenna way muuqataa, ogaada hadda kabacdi waxaad nooga talagelaysaan annaga iyo idinku inaan colnahay, naftiinna iyo maalkiinnana aanaan badbaadinaynin, qaabkaa nooga talagala.
Wixii hadda ka dambeeyana waa nala gaada iyo ha odhanin, ogaalkeeda lahaada. Yuhuuddii marka qaabkaasaa loo sheega. Afar, qitaalu man, ruux la dagaalankii ayaa la sharciyeeyey, bada'a bilaaba bicadaawati lmuslimiina, muslimiinta la collaytankooda, min ahlilkitaabi, ahlu kitaab qofkaas xaaluu ka mid yahay, kan nasaara, sida kiristaanka oo kaleeto. Dadkii ahlu kitaabka wixii mu'miniinta la dagaalamaya muslimiinta ayagana in lala collaytamo. Collaytankaasna wuu soconayaa xataa yuctuu, ilaa ay bixiyaan, aljizyata, jizyo, can yaddin, gacanna ay ka dhiibaan, walxaal hum ayagu saakiruuna, kuwa dulaysanay yihiin. Ama soo islaama ama muslimiinta ku hoos noolaada, laakiin ammaankiina la sugahayaa, beddelkeeda waxaad bixisaan jizye wax loo yaqaano, xoolo. Qodobka shanaad, alkafu waa in laga reebtooma oo aan wax dhiba loo geysan af iyo adin midna, canman qofkii dakhala soo gala fil islaami, islaamka, qofkii islaamka soo gala in la nabadgeliyo. Mushrikan mid mushriga kaana ahaaya, aw yahuudiyan mid yahuudiya ahaaya, aw nasraaniyan mid kiristaana ahaaya, aw hayra daalika, intaa waxaan ahayn ahaaya, diintuu dooni oo gaalnimaha ha haysto, mar hadduuba qofku soo islaamow diinta islaamka soo galo inaan far la saarin. Falaa yutacaradu, loo banbixi maayo, dhib loo geysan maayo, linafsihi, qofka naftiisa, dhaawac iyo dhimasho midna, wa maalihi, iyo xoolihiisa, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa maahane. Oo xaqulislaam waxaa laga wadaa haddii sake ku waajibtay xoolihiisa sakada uu diido, xoog baa looga qaadaya. Hadduu dad dilo oo qof uu dilo, dhiiggiisu uu baryaho oon waxba geysanin oo muslima, dee waa loo dili. Wa xisaabuhu, waxa u qarsoon qofka la xisaabtankiisuna, calallaahi, alla dushiisu ahaado, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Wallahu aclam. Sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.